Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo balka surwada caawiya ciyaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa arrimo waaweyn ay ku jiraan caawiya kaliibsigu ciyaartooga. Ugu dambeyntii saxiixa cusub ee kooxda Arsenal, Ben White, caawa waa Arsenal oo Arsenal buu joogaayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ole Gunnar Solskjaer oo xaqiijiyay arrinka ciyaartooga Raphael Varane, xaaladda Chelsea ee Kunda baanu soo qaadan doonaa, Leo oo soo laabtay, waxyaabaha laga filayo, iyo waxaanu soo qaadan doonaa arrimo badan oo ku saabsan ciyaaraha dhacaya, kala iibsiga kooxda Liverpool iyo warar kale. Asxaabtooda kuna subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share laagta kusoo diray saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara arrimaha ugu waaweyn caawa kala iibsigu waxaa kamid ah Arsenal oo Ben White uu caawa u joogo gurigooda. Caawa waxa weeyaan ninku waa Arsenal oobaya runtii oo Ben White ayaa ka degay xerada tababarka kooxda Arsenal, waxaana lagu dhawaaqayaa goor heshiiska ciyaartooga Ben White. Waxaanu sanadkan qayb ka noqonaya saxiixda Arsenal ay kala iibsigu kala wareegayaan. Marka Ben White haddaad maqasho intaan hawlahan duuduubayo, White waa lasoo bandhigay walaalkiigu haa, waa run, habeynsan warka. Ben White waa the Gunner. Waxa weeyaan ciyaaryahanku ayaa 50 milyan sanadkan ugu wareegay Arsenal oo Brighton kaga imaanaya. Ninkan wuxuu bedeli doonaa booska David Luiz. Sanadkan wuxuu qayb ka ahaa ciyaartogii Southgate England, inkastoo aan fursado badan u helin, laakiin Ben White waxaa lagu leeyahay iminku caawa Arsenal buu joogaa xerada tababarka, tijaabadii caafimaad buuna ciyaaryahanka gudbaya runtii. Oo sanadkan Arsenal dhowr ciyaaryahan bay soo gadatay, ciyaartoyga Nuno Tavares iyo Lokonga. Hadda ninka kan hadday dhamaystiraan gool hayo bay raadinayaan. Sidoo kale Arsenal waxay rabaan sanadkan iska dhisaan dhanka weerarka, laga yaabo inuu Lacazette baxo, Abraham ay soo iibsadaan, xataa waxay raadinayaan Lautaro Martinez iyo weeryahano kale. Marka the Gunners sanadka kan waxa weeyaan xagada waxay doonayaan cidu inay maradu ceshtaan. Waxay leeyahay Arsenal maxay anagu wararka nagale mana la qoro bay leeyihin, idin waalaan bay doonayaan. Marka Sky Sports waxay leedahay Ben White hadda wuxuu marayaa qaybta labaad oo kamid ah maridda tijaabadiisa caafimaad. Arsenal ayuu dhamaystirayaayo waqtiyada soo aadan Ben White waa Arsenal. Marka caawa waxa weeyaan Ben White waa Arsenal obay. The Gunners sanadkan aragna waxaad la timaadaan. Premier League waa furmi rabaayo, waa ka ilmihii xalay ilmaha idinla furan doono bilowga Premier League. Manchester bay xalay baraajada galeen Brentford. Iska jirayahay, ma jiraan sanadkan Arsenal ay ilma ma jiraan. Adduunku waxaa ugu daran bilowga la kufkufaa ugu daran. Haddaad bilow kufkuf ku bilowdo waa ku dhamaysanaysaa unba. Waa kaayo kolley ciyaaraha. Sidoo kale waxaa caawina kamid ah Raphael Varane waa Manchester United. Aawe Fernando isagoo gasha Manchester baad ileedihiin. Reer xujiga daayo, xujadayga dhaaf reer Manchesterow. Waataan idin lahayn Sancho waa Manchester, waa Manchester, waa Manchester. Marka dambe Fernandes la siiso maahan. Haddana Varane waxa leeyahay Varane waa Manchester, waa Manchester, waa Manchester, waa Manchester. Adigu waa sugu waayin mataqaanaa inaad mataqaanaa adduunku ma jirto hebelo waa i wareegi hore dharka kasii ma jirto. Meesha ku orod maaha, meesha waa la heshiinayaa, dhaqaalaha laga heshiinayaa, labada koox baa heshiinaya. Adigu wax iska orod maaha adduunka yaaqaay ninka adiga yaaqaay loor bris ku qaadanaysid. Maxaa dhacay berigii hore? Waa hadda Soomaalida way horumartay, hadda wadda kama wada yaaqay. Hadda kooxuu caalam bay noqdeen. Ciyaarada horyaalka Premier League Soomaalida markaad fiiriso, ciyaartoygu dhaqaalo badan baa la siiyaa, mushaar ahaan la siiyaa. Laakiin Soomaaliya waxay soo martay beri, waxaa soo martay mataqaanaa loor bariis ah alisku yani dhihi jiro kooxdan loo tagayo, warniyow loor bariis baan ku siinayaaye, tuba biina gudaha beriya, tuba biina gurigan kusoo gelinayaaye, noo soo wareeg baa la dhihi jiray. Waa berigii hore yaa. Hadda waa la horumaray, waa professional baa la noqday, ciyaartoygu aad baa loo iibsadaa. Ceebna ma ahan wax wadan walba gaar yani qiimo ciyaartooy yani mataqaanaa adduunyadu meel bay kasoo war suuqan ka iibso maad ujeedid ee 200 la iskula wareegayo, 12 milyan baa ugu qaalisaneed Shearer iyo Fenomeno iyo raggii yani 97-dii lixdii. Xataa markaad fiiriso 12 milyan lacagay ahayd Shearer iyo lagula wareegayay. Suuqa lacagta ugu weyn bay yahay adduunka. Waxaad arkaysa ciyaaryahanada maanta banooniga ugu qaalisan, banooniga ugu laacibsan ayaa qaarkood banooni lagu gatay, banooni lagu gatay micnaha ya qaarkood. Marka waa kaayo. Marka anagu Soomaaliya mar waxaanan jirnay qofka ciyaaryahanka la wareegayo wuxuu ahaan jiray waryaha niyo nagada loor bariisaan guriga ku gila, bariis bariis u ahaaye. Soomaaliya hadda idinka waa la mayacay, bariis waa ka gudubteen, baasta waa ka gudubteen, waad biisaynaysaan, balaan waa sheegaysin ka waryaaqay ya nimco Ilaahay weeyaan, Ilahay loo nimciyey, Ilahay loo mahad celiy weeyaan. Shukrin badan baa la rabaa. Waa habeen jimcehe, hala shukriyo, hala shukriyo. Waxa weya Ilahay ziyaada buu nagu siinaya shukrinta Ilahay. Alxamdulilah, nimco weeyaan waxaad i siisay, ziyaado ziyaado imaanaysa. Balaa la sheeganaya micnaha Soomaliya waa ka mataqaanaa waryaa berigii sokorta yaraan berigaan mataqaanaa yani sokorta tuminka sokor qaali u ahaa iyo ruwaca sokor u qaali ahaa, dad caafimaad qabaan ahaan jirnay. Hadda ilmo wada buurbuuran baa Soomaaliya wada dhash, ma aragtaa? Maxaa yeelay jawaan sokora guriga loo soo dhigay iyo jawaan bariis sidii rabaa la yeelo micnaha, iyo jawaan sokora lasoo dhigay waa laskaga darsanaya. Beriga hore haye artumin sokor waaye, waarikow noogu kariyaa la dhihi jiray, waarikow shaahiga micnaha sokorta ku yar tahay. Dadka waa caafimaad qaban jireen. Hadda ma caafimaada la wada qabaa, ilmayda wada burburteen, wada Lukaku la wada noqday. Ar maxaan warkaas ku keenay? Anigana meeshan warkan kasoo bilaabaan ogaanayaa. Ha warkan waxaan ku keenay berigii hore marka ciyaartooygu marxalado kala duwan ayaa wax lagu iibsan jiray. Soomaaliduna maxeel kaabay soo martay. Marka runtii arrinka ku aadan marka waxaan ku keenay ninka kaa ar maxaan ku keenay? Maxaan ku keenay? Waxaan ku keenay Wariga gacalka iska boobina war adduunka ku orodma. Marka ciyaartoygu marxalada kala duwan ayuu sixiisu maraya, iska soo bood adduunka maaha yaa waa xaalada la qayba qaybeeya. Laakiin still waxaan kuu sheegay, warar ku cadeynaya ninkan Manchester uu yahay. Waxaan kuu sheegay saacadii lasoo dhaafay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Vasquez uu macsalaamay saaxiibkiisa, uu Instagram kusoo qoray in saaxiibadiisa kooxda macsalaamay waxay ka dhigan tahay inay leeyihin nasiib wacan baan kagala jirin waayaha cusub. Waa Red Devil ninka. Okay, heshiis baa la gaaray, waxay ka dhigan inuu Red Devil ninkan uu yahay. Solskjaer baa caawa ka hadlay. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay in mataqaana Varane uu yahay nin guulaysta ah. Waxaanu sheegay in hadda ciyaaryahanku ay qarka u saareen inay la wareegaan. Waxaanu sheegay Solskjaer inuu sugi laayahay in Varane arrinkiisu loo dhamaystiraa. Ole Gunnar Solskjaer ayaa xaqiijiyey Varane uu ciyaaryahan Manchester yahay. Waxaanu midda hadalkiisa laga dhadhaminayay maanta. Dabcan wuxuu yidhi runtii heshiis baan kala gaarnay Madrid Varane buu yidhi. Ya tijaabada caafimaad waxaan rajaynay okay noqoto runtii. Isaguna goor ayuu xaqiijiyay inuu yahay nin guulaysta ah oo koobo badan kusoo guulaystay. Waa ciyaaryahan aanu doonayn inuu sanado badan oonu soo dhaafnay. Xataa waan ogahay Ferguson ayaa ninkan aada ugu dhawaaday in kooxda kusoo daro, laakiin ugu dambeyntii inta kale noloshiisa, inta ka dhima xirfadiisu inagaa qaadin yiri. Micnaha still waxay ku caddeyn ninkan inuu Manchester United yahay. Dadka qaar baa habeenada markaan vareynayn soo xanaaqaya. Waa kala iibsi waxa kan habeenba ajandaa noo saaran. Habeenna waxaa noo saarnaan jiray Jadon Sancho. Ciyaaryahan walba inta laga qaadanayo waa la wadayaa, saan weeyaan, saan weeyaan, saan weeyaan. Marka warkan hadduu adu ku dhibayo, nin buu madax degsi u yahay warkan. Yaa saaxiib nagu qaadaya walaalow. Laakiin midda kale waa wararka ugu muhiimsan suuq weeyaan. Maba jiri la hadda nin Varane ka muhiimsan oo suuq hadda lagu qaadanayo ma laha. Haddii kuwa kale iska dhaaf, waa aan rabnaa le mooyaane, wararka xaqiiqada marka lagama hari karo. Marka Varane, Solskjaer baa xaqiijiyay weli inuu ninkan uu noqonayo ciyaartooy Manchester United daawi ah, xilli ay ku beegan tahay 1996dii markii isla Solskjaer kan Man United u yimaaday. Runtii sanadkan waa sanad laga sugayo ninkan koob ku qaado. Ninkan winner buu waa nin winner ah, guulaysta weeyaan. Beriguu ciyaaryahanku ahaa 99 waa loogaa inuu xilli dambe gool ku dhaliyay. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ahaa dilaa weji caruureed labuu ahaa, ilmahay umalayn jireen difaacyadu, still waa ka hoos bixi jireen ya. Marka khatar buu ahaa ninkan 96dii habeenka iyagu Manchester ninkan uu qaateen beriga ciyaaryahanimo ay ku beegan tahay. Caawana ciyaaryahan kooxdu keenaya sanadkan wuxuu leeyahay Premier League baanu rabaa. Midda kale muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Man United haddii ay Varane carinkiisu gabagaba marsiinayso, waxaa loogu baaqaya inay qaataan ciyaaryahanka Trippier. Haddaba ciyaartooga Charlie Austin, falanqeeya ciyaarahana ahna ciyaaryahanka QPR oo maalin ku hor kooxda Man United ee ku garaacday, Man United baa lagu garaacay golol 4 baa lagu garaacay oo QPR baa ku garaacday. Charlie Austin wuxuu leeyahay cunugaas Wan Bissaka waa ka hor imaad uu leeyahay, cunugaas nin Manchester ay meel ku tegi karta buu leeyahay, ma lahan qaab difaacasho fiican ma laha uu leeyahay, waa Trippier kaysta buu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Charlie Austin oo weeryahanka QPR. Cunuga aan ka hor imaado Wan Bissaka hadduu midkaas leeyahay oo Manchester u ciyaara, warkaas adduunka kuma dhaqi kartaa inuu weerar xagagan Trippier kaystaan. Wuxuu Charlie Austin soo dhaweeyey in Manchester ay qaadato xilli ciyaareedka kan Varane iyo Jadon Sancho, waa inay dambeedka mid iska xaliyaan buu leeyahay. Maalin dhaweed baan la ciyaaray buu leeyahay wiilka runtii ciyaaraha saaxiibtinimada. Kolley waxay ii muuqataa buu leeyahay in Man United u baahan tahay Trippier, sababtoo ah ma lahan buu leeyahay wiilkan hab difaacasho lagu kalsoonaan karo, ya si fiican uma difaaca kara buu leeyahay runtii. Inkastuu bibiyo anaa ku sheegaya Spider baa la Bruno wuu soo reebaa, laakiin wuxuu leeyahay Charlie Austin kaana ka hor imaaday ciyaaryahan muhiim maaha buu leeyahay. Waa Charlie Austin ka waayeelka u muuqda ayaa sida dhahaya. Marka wuxuu leeyahay soo Trippier, waanay doonaysaa Man United in Trippier qaadato. Kaliibsiga ilaa hadda furan xilli ciyaareedkan kooxu qaar baa ka macaashaya, kooxu qaarna shaqa ma rabaan. Aan rabnaa, aan rabnaa lagu haya suuqa kugu xiran adiga idinka waayahay suuqa idinku xirmo hadhow indhaha laga taagi doonaa. Still kooxuu sanadkan wacdaleynay waxaa kamid ah United oo ilaa hadda Jadon Sancho iyo Varane, yani mataqaana Jadon qaadatay, Varane ku dhawaaqaysa gorow qarka u saaran. Manchester sanadka way kacsan tahay. Sidoo kale suuqan waxaa ka adeegtay kooxda Paris Germany, Ramosaysay, Donnarummaysay, Hakimiyeysay oo Wijnaldum doonaysay. Waxaa suuqan ka macaashiday kooxda kubadda cagta Barcelona, haba fari fariyeyse farigaad haba iska noqdaane aw Barca oo kale sanadka kan waa agweeraysay oo waa dibaayeysay oo waa erekarsiiyeysay runtii, oo taasna waa taa halka Real ay mataqaana alaabaysay oo alaabay qaatay. Marka runtii suuqa dadka qaar way cimamadanoyin, dadka qaarna sheeka meesha ku hayaan iyo Bele walaalkiis derbi ku dilay ku hayaan meesha, yani iska ciyaar ciyaar sheeka bereley meesha ku hayaan. Mida kale Lionel Messi ayaa dib ugu laabtay kooxda kubadda cagta Barcelona toddobaadka kan, waxaana Messi la filaya lagu leeyahay in heshiiska cusub la siiyo. Waxaanu Messi saxiixaya lagu leeyahay heshiis cusub oo 5 sano ah uu ku qaadanaya isbuucii 250,000. Odagu maadaama isbuucii qaadan jiray 500,000 isbuucii, waxaa la yidhi Messi waayeel, waxaa la yidhi Messi dhaqaalana ma hayne, 500,000 ayuu markii hore qaadan jiray toddobaadkii. Hadda waxaa la yidhi 250,000 baa isbuucii lagu siinayaa 5 sano heshiisna kooxdan bad 5 sana waa nala joogaysaa oo Barcelona kabaa isaga siiyeysaa. Ready buu odagu yahay runtiyo. Heshiiskan ayaa la filayaa markaa inuu dhaco baa la filaya runtiyo. Isbuuca dambe ayaa la filaya in heshiiskan lagu dhawaaqo baa lagu leeyahay runtiyo, oo Messi uu Barca kula joogayo 5 sano kale. Marka odagu Barca uu ka degay, xataa saaka iyo khamiistii maanta waxay israaceen isaga Luis Suarez oo waxay holiday u aadeen fasax still Ibiza. Odagu waa baryaha madax darsi u hayaa kuwa berigu markuu soo qaaday Ameerku soo joogjoogay, Maraykanku tagay, wuu kasoo laabtay. Hadda still Ibiza buu aaday, dalxiis buu ku jiraa xoogaa micnaha Muxuu ka imaanaya ninkan? Heshiis Barca kulma jire. Si xal uu leeyahay, anigu si dalxiisaya madaxan degsanay uu leeyahay, yaa Ruskan la madax degsanaya uu leeyahay, xaajidan la sii madax degsanayay, bal arrinkaygu sii dhameeya. Maxay nimankan weli heshiisadooda lama gaarin. Marka saakin Suarez bay israaceen saaxiibkiisa, labadaas waa isku dilaa ka waran. Ya midda kale weysan ciyaaraha waxaa kamid ah caawa Man City waxay diyaar u tahay leeyahay Grealish inay ka dhigto ciyaaryahanka ugu qaalisan taariikhda Premier League inay ka dhigaan bay doonayaan, waxayna rabaan inay jibiyaan rikoorkii Manchester ay ku qaadatay cayaaryahanka Paul Pogba ay ku qaateen 89 milyan markuu cajuusta ka imaanayay. Marka Man City waxay sanadkan diyaar u tahay leeyahay inay ninkan ka dhigaan cayaaryahanka ugu qaalisan EPL-ka. Rikoorkaas waxaa dhigay 5 sano ka hor ninka Pogba still haysta. Marka City waxay filaysaa maalmaha soo aadan in ay mataqaana ninka kan la soo sixdaan bay doonayaan 25 sano jirka ah. Laakiin haddii isagu xataa noqdo ninka ugu qaalisan Premier League ay ka dhigaan Jack Grealish, waqti yar kadib waxaa laga yaaba inuu ka wareego rikoorkaasna cayaaryahanka Harry Kane, oo isna laga yaabo inuu Man City ugu wareego lacag dhan 160 milyan. Marka Aston Villa xusdiisa ninkan celiyaan, balse haddii ay celi waayaanna 100 milyan bay ka siisanayaan Manchester City. Haddii 100 milyan lagu qaato, wuxuu noqonaya ninka ugu qaalisan Premier League buu noqonayaa. Balse haddii Kane isna lasii gato, wuxuu Kane baa rikoorkiisii jibinaya. Marka Man City waxay diyaar u tahay leeyahay ninka kan inay ka dhigaan laacibka ugu qaalisan Premier League loo soo iibsadaa inay ka dhigaan bay doonayaan. Midda kale, Still Pogba mustaqbalkiisa aan la hubin, Paris Germain ku biray laga yaabo. Wuxuu la kulmay Master David Beckham, ciyaaryahankii hore kooxda Man United. Taageerayaasha Man United waxay leeyihiin, war ninku xataa managala hadashayo ma dhahday war kooxdu sii joog bay leeyihiin. Laakiin ninkan weli mustaqbalkiisu ma cadda, waxaa laga yaabaa inuu cadhankaayo Sheekh Naasir Khaliifa kooxdiisu aado. Mida kale, ninka ay Arsenal raadinaysa ee Lautaro Martinez, waxaa laleeyahay war kasoo baxay caawa Talyaaniga, Lautaro hadduu Inter Milan ka baxayo wuxuu ku biirayaa Barcelona ama Real Madrid ama Atletico Madrid, wax ka dhexeey ma jirto. Macnaha aniga waan lule madaxa iga cunna qolyo madaxa iga cunin ani kabta gelina. Arsenal bre waxaa lahaa Lautaro rabtaa baa la lahaa. Wuxuu leeyahay Lautaro ani kabtiina ma gashan karo, shaqa diyaar uma tiin buu, shaqa dad shaqa diyaar uma tiin buu leeyahay. Marka anigu mar ma aaday uu leeyahay Arsenal. Hadduu baxay ninkaas ama Madridoobaya ama uu Atleticoobaya ama uu Barcelonobaya iyo Lautaro warkaabaa caawa soo baxaya. Midda kale, Bayern Munich waxay meesha ka saartay warar ku aadan in Lewandowski ay kooxda ka dirayaan ayna iibsanayaan xilli ciyaareedkan Erling Haaland. Warkaas waa la beeniyey, waxayna Bayern Munich madaxweynahoodu sheegay, ya ninka la yihahdo Herbert Hainer, wuxuu sheegay in mataqaana Lewandowski kooxdu sii joogayo, Haalandna qorshooda aanu hayn xilli ciyaareedkan. Waxay sheegeen in Bayern Munich uu ka tegi doono heshiiskiisa ilaa uu ka dhacay Lewandowski sanada 2023-da. Marka Lewandowski kooxda wuu sii joogayaa bay leeyihin. Marka ninkan wuxuu leeyahay, ya madaxweynaha yani ninka kan wuxuu leeyahay, madaxweynaha kooxda Bayern Munich wuxuu leeyahay Robert Lewandowski wuu noo sii joogay ilaa heshiiskiisu ka dhamaysanay ilaa 2003-da, heshiis buu nagula jiraa, wuu nala joogayaa. Mida kale wuxuu leeyahay anaga wariyahan kale aan doonayna ma jirto. Taas marka waxay meesha ka saaraysa warar ku aadan in Haaland ay doondoonayaan. Waa laga yaabaa Haaland ninka markiisu dhamaad inay soo qaataan baa laga yaabaa, laakiin hadda waxay leeyihin waan Robert Lewandowski saynaynaayo, kaasoo Chelsea Ibrahim raadinaysa. Arsenal suuq dhan laga xiraya, halka uu Haaland leeyahay maalin wax qartay inuu beach Borussia Dortmund sii joogayo. Markuu maalin yimaado wuxuu yiri, waaryaa maalinow, caawinta iga caawi, gool badan iga caawi, sidii Sancho leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan wuxuu rabaa inuu kooxdu sii joogo. Af cad buuna Chelsea ku yidhi sanadkan Borussia baan joogayaa, halka Lewandowski leeyahay Bayern Munich buu xilliyeedkan sii joogaya. Chelsea ilaa hadda weeriyaan ay ku dhacdo ay leedahay, xilli maanta Chelsea ay fanaanadu bedelatay oo waxay soo bandhigeen fanaanad cusub xagga dambe ay ku ciyaari doonaan kulamada aweyga ah 2021, 2022-da. Marka xilliyeedka dambe bay ku ciyaarayaan, xilliyeedkan bay ku ciyaarayaan kulamada banaanka kusoo ciyaarayaan ciyaaraha, waana fanaanad jallo. Wow, Chelsea fanaanada nasiib bay ku leedahay runtii. O fanaanada Chelsea markii ugu dambeysay xirto waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2045-tii, markaasna Premier League bay ku guuleysteen. Still sanadkan Tuchel wuxuu yidhi koobka ayaan rabaa, dharkii jaalla waa lasoo xirtay, arbuu geedku bulowsaaba amuu Chelsea sanadka runtii. Jamaahirtu qaarna waxay leeyihin, waaryahay Haalanow, haddaad Borussia ku hayo fanaanad jaalla aad doonayso, war kaale noo bay weli anagaba dhar kuu bedelan dartaaba dhar kuu bedelan bay leeyihin. Jamaahirtu Chelsea waxay leeyihin, waaryahay Haalanow, kaale yaaqay, ada dad iskala jeceshan dhar jaalle xirato, war anagaa kuu gelin dharkaaba le, maadaama Chelsea dharka ay qaadatay. Marka Chelsea fanaanadii ku 2045-tii ku qaadaysa Premier League dharkii jaallaha ahaabay sanadkan soo xirtay baa leeyahay runtii. Midda kale, Chiellini ayaa xaqiijiyay inuu cajuus sii joogi doono. Adugu wuxuu xaqiijiyay inuu weli u baahan yahay koob kadib markuu sanadkan Talyaaniga la qaaday ciyaaraha Yurub. Marka adugu Juventus buu sii joogaya, tababarkiina ku laabtay. Midda kale, Hector Bellerin ayaa la filaya wakiilkiisa inuu la fariisto Arsenal saacadaha soo aadan, waxaanu ciyaartoygu ku riixaya inuu Inter Milan ku biro. Waxaa lagu bedelinayaa booskii Hakimi, ninkan Arsenal ka baxay baa loo maleynaya. Midda kale, Romero weli Barca Tottenham baa isku haya. Warar ka soo baxaya wargeysyada Spain ayaa waxay caawi qorayaan Barca Tottenham ninkan aad u wada xiiseynayaan Romero difaaca ka ciyaara, laakiin Barca waxay ku doonaysaa keliya amaah, maadaama inuu ciyaartoy Barca sanadkan u gadi karin. Chelsea-na waxaa la leeyahay Sevilla waxay ku leedahay, Sevilla waxay leedahay lacag ka yar 80 milyan kuma iibinayno bay leeyihin ciyaartoyga Jules Kounde. War suuq waa waashtay, war Kounde xataa 80 milyan uu joogaa. Marka Chelsea waxay qorsheynaysaa in arrinkiisa Zouma ay ka qayb ka dhigaan, markaas 4 milyan bay ninkan ku heli karaan Ibala Zouma. Marka waxaa la leeyahay Sevilla waxay doonaysaa iyadoo ninkan 80 milyan laga siisan inay iibiyaan ma doonayaan. Midda kale umisan ciyaar waxaa kamid ah Steven Gerrard still wuxuu leeyahay weli anigu Liverpool tabar uma hayuu leeyahay, kadib markuu Rangers la qaaday horyaal weliba unbeaten kula qaaday. Wuxuu leeyahay ilaa hadda maanu gaarin heer aan Liverpool ku maamule, iga daayo kala baa sii wada kuwa ka. Waa la ogyahay mustaqbalka ninka Liverpool u imaan doona, laakiin hadda wuxuu leeyahay diyaar uma buu leeyahay inaan tababar u noqdo kooxda Liverpool.
Midda kale, Carvajal heshiis baa laga sixay ilaa iyo sanada 2005-ta, wuxuuna qayb ka noqonaya ciyaaryahanada maalmihii lasoo dhaafay Real heshiiska ka sixday, sida ciyaartooga lagu magacaabo Modric oo ilaa 2022-da ah, Vasquez oo 2024-ta ah, Nacho oo 23-da ah. Haddana Benzema la filaya laga saxay heshiis ilaa 2003-da, oo markaa Nacho kuwa heshiiska laga sixay buu qayb ka noqonaya. Juventus ciyaaryahankeeda Hamza Ravia ayaa laga helay positive COVID-19. Taas waxay ka dhigan tahay kooxda koowaad oo dhan in mataqaanaa yacni la wada karantiili doono ayaa loo arkaya. Hamza ninka la yidhaahdo ayaa sanadkii lasoo dhaafay cajuus ku dhaliyay goolkii kulankiis ugu horeeyey, goolkii ugu horeeyey ciyaartii Jarmalka Coppa Italia. Juve ayaa ciyaartii ugu horeysay Serie A ciyaari doonta August 31, waxaanay la ciyaarayaan kooxda Udine. Xataa Barca bay la ciyaaraysa 8 bisha Agosto, laakiin ciyaartoyga waxaa laga yaabaa in la wada karantiilo maadaama ninkaa laga helay. Hayo Arsene Wengerna waxa uu dib ugu soo laaban leeyahay tababarnimadu dib ugu soo laabanaya. Xulka Switzerland baa doonaya inay tababaro ka dhigtaan ninkan ayana wax tababaro noqon tan markuu Arsenal ka baxay October 8-dii. Maxay waa waaleen "Wenger out, Wenger out". Xataa Donald Trump mudaharaadkiis ay kusoo dhex dareen. Donald Trump mudaharaadkii looga soo horjeeday xataa "Wenger out" laga dhex taagay. Arsenal kugu kacday dhib badnaa odagu Arsenal liida ka jishay. Xataa Donald Trump kabtii kale haddiiba laga dhex taagayo isagoo kabarbaroni ley ah wuu yaa odagu wuxuu bron dhanba tababar kama noqon. Beri FIFA la shaqaystaa, laakiin waxaa leeyahay Switzerland baa doonaysa inay tababar ka dhigtaan. Xataa waxaa leeyahay Liverpool sanadka waxay u baahan tahay saxiix no Saul oo no Chiesa, labadaba midnama nu qaadan baa Liverpool waxay sanadka iska dhigatirayaan baa leeyahay inay u baahan ciyaaryahan qadaxa iyo ciyaaryahan weerar ah. Liverpool waa intaanu kala iibsigu xirin, waa in laba ciyaaryahan kooxda kusoo dartaan wey runtii, haddii kale xagga dambe waa loo yaabaa. Still ciyaartooga Brazilku waxay ku maadsanayaan kuwa kan ee Argentine, oo ciyaartooga Brazilku waxay leeyihiin markii Argentine laga reebay ciyaarihii koobka maxaa la Olympicada, waxay leeyihiin "Macsalaamo walaalaheen yaryar ka ahayow" ayay ku maadsanayaan. Rag uu ku jiro Richarlison iyo Douglas ay ku jiraan, balse Emiliano Martinez bas ugu soo jawaabay "Bye bye idinkuba" wuu yiri walaalayga yaryarayow. Markaasuu soo geliyay koobkii America, kuwaan ka qaaday koobkow American ka qaadnayow, macsalaam idinkuna ku yiri. Labadan wadan way isxifaalay maadaama raggan Brazil maalmood laga qaaday Copa America, maadaama hadda Olympicada laga reebay Argentine bay ku mahadsan. Waxay leeyihin yaryarkiina la dhashtayo macsalaama bay ku leeyihin. Kan wuxuu leeyahay asagoo koob ku haysto idinkuna macsalaama kuwa yaryarow nala dhashay. Waa kaa ari waan caawinta kugeynayna nabadgelyo.